Bismi illahi raxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi waasxaabi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin wasalama tasliima. Maanta waa maalin jamco ah, taariikhdu waa 2017, bisha labaad waa 10. Magacaygu waa Axmed Sheekh Cali Heelaale. 8-dii bishan waxaa ka dhacday doorasho taariikhi ah dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashadaas oo baarlamaanka labada gole ay dhigeen taariikh dahabi ah oo lama ilaawaana oo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay si weyn ugu diirsatay. Sidaa darteed baa waxaan doortay inaan aniguna dhinacayga gabaygan aan soo wado oo ka mid ah maansadii dhaclaydaheedan ugu magacdaray Dhegayso Maqal, qaybteedii afraad oo noqon doonta dhaadasho iyo dhambaal farax leh. Yaan doonay aniguna in aan duubo maanta haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaybtii koowaad waxay ahayd Dhegayso Maqal, qaybtii labaadna waxay ahayd Ay Dharaarciyey, qaybtii saddexaadna waxay ahayd Mayd Dhunkade, qaybtan afraadna waxay tahay Dhaadasho iyo Dhambaal Farax leh. Dhegaysi wanaagsan, bulsho weynta Soomaaliyeed ha ku raaxaysato. Dhegaysa oo maqal hadday iga dhammaan weyday oo dharaar ba ay qayb horlihii idhacaarinayso, dhibbay iguma hayso, afkana waan ka dhahayaye. Dhiil buuxda weyon beri baa qaar ka soo dhurane, hadba meesha ay dhayska tankaga dhijiniye. Dhiil buuxda weyo beri baa qaar ka soo dhurane, hadba meesha ay dhayska tahay baan kaga dhijiniye. Waxa ay dhex socotaa murtidu weli dhalaydiye, maantana dhibcaha aan sideen soo dhambaali doono, dhadashiyo dhambaal faraxlabay isugu dhisalaane. Dhadashiyo dhambaal faraxlayay isugu dhisalaane. Marka hore dhambaal faraxle baan ku dhex gaalayay. Baarlamaanku dharti dhoweyd golkii uu dhaliyey, annayaan dhegaystow rabaa inaan u dhadaye, dhegta furow waxaan ku dhexgeli falla dhumuc weyne. Dhegta furow waxaan ku dhexgeli falla dhumuc weyne. Labadii golee noo dhismo wuu fulise dhartiye, Rabbi haydin dhowre libtii waydun dhiciseene, waddaniyad dhab aad muujiseen oo dhammaystiran. Waddaniyad dhabaad muujiseen oo dhammaystiranne. Dareenkii shacbiga ee dhumay dhoobaduna fushay, dhimashana agtadii laybaad dhawac kiciseene, dhidibkaadu taagteen midnimo kala dhantalayde. Dhidibadaad u tagteen midnimo kala dhantalayde. Dhawaaqii dadkiinniina wow dhaga nuglaateene, dhinacay jeclayd baad bulshadii ula dhaqaaqdeene, taariikh dhammanana waad dhigteen oo aan dhimanayne. Rabbi haydin dhowre libtii waydun dhiciseene, allaylehee haddaad naga dhaqdeen dhiqadii horaae. Allaylehe waxaad naga dhaqdeen dhiqadii horaaye. Inii ay dhigga tahay siyaan kaga dhaadhiciyo, dhegta furo waxaan ku dhexgeli falla dhumuc weyne. Dharaartii dhowey doorashadii u dhacayay foodkeedu, dhigjadiid sumobo Tigre dhumiyey mooyaane, dhagka faarshisheeyuhu markaad dhan isu raacdeene, dhismeeda Soomaali weyn nacabkii dhoobeeyey ee weliba intuu kala dhex galay dhumiyey guushooda, ee kala dhex tagnaan jire kalena dhowrayay, dhinac baad u turteen iyana dhagarahoodiiye. Dhinac baad u turteen iyana dhagarahoodiiye. Dharbaaxada sidaad u le hesheen maanta dhaygagaaye, dhaladaadu sarteen walle dhiila faaruqaaye, sidow dhabar halgaadenna way la dhambasuuseene, iyagoo dhafoorfool xunbay si dhutiinayaane. Rabbi haydin dhowre libtii waydun dhiciseene, hallaylehe waxaad naga dhaqdeen dhiqadii horaae. Allaylehe waxaad naga dhaqdeen dhiqadii horaaye. Barlamaanku dheerti dhoweyd dhaqankii u muujay.
Xaqasowgu dhiraday dulmina uu dhan ugu tuuray. Dharaartii xornimaday mateli oy dhigga tahay. Waxaa loogu dhaashaday sidii dholgu oo da'aye. Rabbi haydin dhowre libtii waydun dhiciseene, hallaylehe waxaad naga dhaqdeen dhiqadii horaae. Allaylehe haddaad naga dhaqdeen dhiqadii horaaye. Aan ku dhaafasa labadii goolee dhaliye goolkaasi. Ma dhammaanin sugaantii iyo weli dhalaydiiye. Markana Dhiig Jadiid iyo gabrihii kartadow dhigayey. Dhunkaashuu u qooshiyo suntuu ugu shubay dhilka, siday ugu dhinteen baan rabay inaan ku dhataaye. Siday ugu dhinteen baan rabay inaan ku dhataaye. Waxaan dhihi dulligii Dhiig Jadiid aad dharkow xidhatay. Dhalanteed khiyaaliya waxaad soo dhex socotaanba. Dhitadeedii maantaad hesheen ood dhadhaamiseene, dhaqan xuma rufyan waa midaad dharaqsanaysaane. Dhaqan xuma rufyan waa midaad dharaqsanaysaane. Inii ay dhigga tahay waxaan kaga dhaadhicini. Dhulkan ragan lahayn iyo Tigre ku dhabaacanaya. Oo raba si uu ku dhaxlo kaga dhaca ciidda. Markii aad isu dhiibteen baad bulshadii kala dhaqaaqdeene. Dabinkaad dhigaysan shacbigu dhowran kari waaye, dhulkii oo wareegay arkeen deedna dhidhiyaae. Dhulkii oo wareegay arkeen deedna dhidhiyaae. Dhargal baad shisheeye u tihiin dhurya yahay base. Gabre oo dhibkiinni wadaad dhinacaa saarteene, ka dhunkada dhafoorada midkayadu dhimateene. Ka dhunkada dhafoorada sarsaran isaga yaad u dhimateene. Ileen Tigreegu way dhafoora sarsaran yihiine. Waa yahay tixaan gaaban haddii aan intaa kaga gudubno, haddii Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan qaybta shanaad yaa waxaan jeclahay dhowr maalmood kadib in aan iyadana bulshada u soo gudbiyo oo aan kaga hadli doono doorashada madaxweynaha, kula hadli doono madaxweynaha, kula hadli doono bulshada madaxweynaha, oo aan jeclahay in aan mataqaanaa kolla aan ugu hambaliyayo, kol aan ku dhiirigeliyo, kolla wixii tilmaan Ilaahay i garansiiyo guushaas taariikhiga inaan la dayicin aan kula talinayo, bulshada Soomaaliyeedna aan ku gubaabinhayo in madaxweynaha la garab istaago si hawsha loogu fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.